Wafdigii ballaarneed uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabta abbaaro 3:30 galabnimo si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ka hor intii aanay wafdiga madaxweynaha Somaliland aanay soo gaarin magaalada Caynaba ayaa waxaa dadweyne tiro badan kuwaas ay horkacayeen maamulka gobolka kan degmada Caynabo ay kaga hortageen meel 30 kilomitir magaalada Caynaba kaga beegan dhanka bari. Markii wafdiga madaxweynaha Somaliland soo gaaray magaalada Caynaba ayaa waxa ay socod lug iyo gaadiida ku soo mareen jidka dheer ee dhex mara magaalada Caynaba, halkaas ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaha oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba, islamarkaana ruuxa ay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caleemo qoyan ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, sidoo kalena ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhigyo kala duwan. Galbis iyo dabaaldeg ayaa waxaa la iskugu soo biyashubtay fagaaraha hore xarunta dowladda hoose degmada Caynabo, waxaana ugu horreyntiiba madashaasi soo dhoweynta ka hadlay maayirka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, kuwaasoo dhammaantoodba si wadajira u soo dhoweeyay wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Somaliland.
Iyo weyn waxa ay taageersan yihiin, qalbigana ka raaceen iyo uurka iyo meel walba, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa inaan cid u kala hadhaysa iyo cid ku kala maqan inaanay midna jirin.
Waxaan jecelahay halkan anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Saraar inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga wata Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad, inaan ku soo dhoweeyo iyo wasiirada kale la socda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada la socda. Waxaan leeyahay gobolka Saraar ku soo dhowaada magaala madaxdeeda Caynaba.
Wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reegal iyo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar iyo maamulka gobolkii kan degmada oo ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxayna sidoo kale ka warbixiyeen safarkii dheeraa ee madaxweynaha Somaliland uu muddooyinkii u dambeysay ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Mudane madaxweyne, dadkaasi xalay 4tii habeennimo halkay taagnaayeen bay taagan yihiin, farxad iyo reyrey bay ku jiraan. Waxay kuugu dabaaldegayaan guusha aad ka soo hoysay socdaalkii aad ku tagtay gobollada Somaliland kuwooda u shisheeya aad ku tagtay ee meel walba iyo horumarka aad meel walba ka soo qabatay ayay kuugu dabaaldegayaan.
Inaa ilaa saakana sugaysana haddaad tihiin reer Saraareed, annana ilaa saaka waa idiin soo soconno jidka waxaan soo haynay Saraar. Mar haddaanu idin soo gaadhnayna waxaan filayaa daalkii badnaa ee nahayey inuu halkaa iyo heestii aad noo qaateen uu nagaga dhammaaday. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaan runtii jecel lahay inaanu aad iyo aad idinka mahadnaqno oo haay waddadaanu soo marray iyo jidka dheer aanu soo marray. Macnihiisu wuxuu ahaa inuu madaxweynuhu ogaado oo uu u kuur galo qoys walal iyo maxaa bulsho walal oo waddanka Somaliland degan, khaas ahaan dhinaca xeebaha iyo dhinaca bariga, inuu soo arko.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo afjaray madashii soo dhoweynta ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Waxay sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka hadlay mowduuc oo ku saabsan sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay inay wax u qabato bulshada Somaliland.
Reer Caynaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen. Taasi waa mid dhaqan idin ah, waa mid caado idin ah. Waan xusuustaa mar kastoo halka soo marro si aad iyo aad u sharaf iyo qiimo badan baa dadweynaheeda iyo madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteedu ay mar walba noogu gurmanayeen, ay mar walba noogu soo dhaweynayeen si sharaf iyo qiimo leh. Oo dowladda ka tirsan qaybo fara badan oo ka mid ah waxaanu soo wareegnay iyo baarlamaanka iyo hay'ado kale intaba. Waxaanu soo wareegnay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Jid dheer baanu soo marray, waxa dalku qabaanu soo ogaanay, waxay tirsanayaan baanu soo ogaanay, waxaanu soo ogaanay waxa dadka baahidiisu tahay, waxaanu soo ogaanay waxa dadku qabsaday, waxaanu soo ogaanay niyad wanaagga dadku ummaddu hayaan.
Home Cable TV, Caynabo.